Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ku-xigeenka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, sida ay kusoo waramayso waryaheena magaalada Muqdisho, Kafeeye Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Master Aadam Abdilmulla. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka ayaa looga hadlay hay'adaha Qaramada Midoobay sidii ay dowladda hoose Xamar uga caawin lahayd horumarinta arrimaha barakacayaasha, shaqo abuurka, waxbarashada, xoojinta taageerida dhinaca amniga iyo dib u dhiska caasimadda. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan isuduwaha dhinaca arrimaha bini'aadanimada, Master Aadam Abdilmulla.
Of Mogadishu City and the governor of Banaadir region. This is my first visit. I'm very pleased with the reception and also I'm glad that we were able to discuss some of the issues of mutual concern, how some of the challenges facing the region and the city could be addressed jointly. I assured the governor that we in the UN system stand ready to provide the support needed for nationally and locally owned solutions and strategies to address these challenges. And we look forward to our partnership that would benefit the people of Somalia in general and Mogadishu in particular.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii ay isla meel dhigeen madaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya.
16-ka January waxaa xafiiska maamulka gobolka Banaadir noogu yimid ku-xigeenka safiirka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo bini'aadanimada, Doctor Aadam Cabdilmawla. Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha horumarineed iyo arrimaha bani aadamnimada. Sidoo kale waxaan ka hadalnay barakacyaasha sida aadka ah oo xaddhaafka ah ugu soo batay ama ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda. Barakacyaasha sidii loo maareyn lahaa, loo siin lahaa waxyaabaha laga maarmaanka u ah oo hooy iyo cunto ay ka mid yihiin iyo dawo, iyo sidii ay u heli lahaayeen meel ay hoyaad ka dhigtaan. Waxyaabahaas ayaan ka hadalnay. Sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga maarmaanka u ah magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayaan ka wada hadalnay, iyo dadka danyarka ahi sida ay uga faa'iideysan karaan mashaariicda horumarinta. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaabaha ku saabsan xagga dhisitaanka kaabayaasha dhaqaalaha oo qeyb ka ah mashaariicda horumarinta, iyo dadka shaqa la'aanta ah oo dhalinyarada ah waxbartay sida ay shaqo ku heli lahaayeen. Waxyaabahaas ayaan isla jeexjeexnay, dhammaan qodobadaasna waa isla fahamnay. Marka waxaan rajeynayaa, haddii Rabbi idmo, iskaashiga Qaramada Midoobay iyo maamulka gobolka Banaadir inuu gaarsiin doono bulshada Soomaaliyeed tallaabo wax ku oola.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.